Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiixyada rasmiga noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa kooxda Barcelona iyo xaaladda ku sugantay. Qof kasta dhagta u taaga ama indhaha dabcan ku hayo maxaa dhici doona, maadaama kooxdan laga rabo inay diiwaan geliyaan ciyaartooyda ay soo qaateen si ay dabcan actionka La Liga Spain kaga soo muuqdaan maalinta Sabdiga ah. Saa darteed, saaxiibada qiimo badan, haatan journalista caanka Fabrizio Romano ee shabakada Sport waxay daabacayaan Barcelona waxay qaadeen tillaabadii ugu dambeysay ku badbaadin lahayd dib markii ay dhacda mar kaleed haatan inay iibiyeen rightska xuquuqaha ay ku leeyihin stuudiyaha weyn ee kooxdan iska leedahay. Haatan waxay iibiyeen, saaxiibada qiimaha badan, 24.5% ay stuudiyaha iibiyeen, waxayna ka iibiyeen kambaniga loo yaqaan Orvis Media, ayagoo ka siiyeen 100 milyan oo euro. Waa dabcan hanaankii afraad ee ama tillaabadii afraad ee ugu dambeysa kooxdan lagu badbaadinayo ee dakhli guud lagu soo gelinayo, maadaama guddoonka Liga Spain ay ka rabaan Barcelona qasnadoon isku dheelitiraan. Sidoo kale dabcan waxaa u dhiman haatan 150 milyan oo euro. Saa darteed activationka haatan ay sameynay ka dhigan studio inay iibiyeen 24.5%, waxay ka dhigan tahay 50 milyan oo euro keliya kooxdan ka dhiman. Sidoo kalena waxay heli karaan chance ay ku diiwaangelin karaan saxiixyada kooxda ku cusub. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Laporta wuxuu qaaday tillaabo risk ee kooxda Barcelona ay dabcan ku dhiman karto ama mustaqbalkeeda ku burburi karo, sababta madaxweynahan wuxuu ka fikiraa oo keliya short term solution, xalka degdega ah, xilli ciyaareedka maxaa noo qabsoomi kara, laakiin long term solution muusan ka fikirin ama mustaqbalka kooxda maxaa xal u noqon doona. Sababto hadda wuxuu iibiyey, markii la fiiriyay, 49% rightska ama xuquuqaha maamulka stuudiyaha taariikhiga Barcelona ee leedahay oo wax kastoo production lagu soo saara. Kooxdan waxaa u haray 51% oo keliya. Haddii waxaa leeyahay xilli ciyaareedka nagu soo fula naadigan hoos u dhac waali ay sameyso ama bandhigooda targetka halka uu yahay higsan waa sida ku guuleysiga Champions League iyo La Liga Spain, waxaa laleeyahay Barcelona waxay noqon doontaa xaalad dhaqaale hadda mid ay ku jiraan tan ugu xun ay sii geli karaan, minuska kusii badan karo, khasaaraha ku badan karo, rights kastee kooxdan iibiyana toosa lagala wareegi karaa. Saa darteed marka dhammaanteen hadda waxaan ku mashquulsannahay, dadka ciyaaraha ka faalloodo, kuwa dabcan Barcelona taageeraan, ciyaartooyda, macalimiinta iyo maamulka, sidii kooxdan loo badbaadin lahaa saacadaha dabcan u harsan. Laakiin waxaa leeyahay for the future risk badan ee kooxda Barcelona ku jirta. Waxaan u rajeynaa marka Barcelona xaaladda adag ku jirta oo haatan dabcan taagan inay ka baxaan, midda mustaqbalkan ay ka badbaadaan, maadaama ay tahay koox caan ah oo 100-ka sano ugu dambeysa taariikhda kubadda cagta meesha ugu sareyska gaareen. Saaxiibada qiimaha badan, aan sii wadno situationka Barcelona. Waxaan taxliilinaynaa kooxda Barcelona goormay ugu eg tahay wakhtiga laga raba ciyaartooyda inay diiwaan geliyaan. Nafis weynay haystaan. Habeen dambe kooxda Barcelona ciyaareysaa markii la joogo 8:55 PM oo fiidnimo xilliga Spain ayay ugu eg tahay diiwaangelinta ciyaartooyda kooxda Barcelona ee cusub. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaarta ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Rayo Vallecano oo, saaxiibada qiimaha badan, bilaabanayso 9-ka fiidnimo markay xilliga Spain tahay. 5 daqiiqa keliya markay ka harsantay kulankaas bilaabashadiisa ayay ugu egtahay diiwaangelinta ciyaartooyda kooxda Barcelona laga rabo. Annagana waqtigaas waxay noo tahay dabcan 9:55 fiidnimo ama 4 saac fiidnimo kulanka markuu dhankeena ka bilaabana. Waxaan ka hadlaa xilliga Geeska Afrika oo 5 daqiiqa dhiman ayay ugu egtahay kooxda Barcelona diiwaangelinta ciyaartooyda. Saa darteed marka space badan ee kooxdan ku dhaqaaqaan ayay haystaan. Maanta 100 midna soo gashay. Saacadaha nagu soo fallo wax kastaa dhici kara. De Jong la gedi karaa, Depay la gedi karaa, Aubameyang la gedi karaa. Xitaa waxaa laga yaabaa De Jong intuu joogo in mushaaraadka uu dabcan wax badan ka tago, ciyaartooy fara badan oo kooxda ku sugan mushaaraadka tegi karaan. Tilaabo kastee kooxda Barcelona qaadaysaa leh inta aan la gaarin dabcan habeen dambe. Saa darteed marka they have enough space, space ku filan haystaan oo ay kooxdan wax kasta ku xalin karaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, markaan soo qaadana kooxda Paris Saint-Germain ayaa ayagana problema gaar haysta. Haddii Barcelona ay dabcan la daaldhacayaan diiwaangelinta ciyaartooyda ay soo qaateen, Paris waxay la daaldhacayaan raacadaynta iyo kala dirista ciyaartooyda aysan u baahnayn. Hadda lix ciyaartooy oo kooxdan ku sugan waxaa loo sheegay haddii ay naadi keysan waayaan in kooxda koowaad qayb aysan kasii ahaan doonin, lagu dari doono kooxda labaad ee Paris Saint-Germain oo heerka shanaad horyaalka Faransiiska ciyaarto. Ciyaartooydaas waxay kaliyiin Ander Herrera, Layvin Kurzawa, Julian Draxler, Rafinha, Thilo Kehrer, Idrissa Gueye iyo Mauro Icardi. Waa lix ciyaartooy oo kooxdii ay ku biireen. Waxaa isleeyahay aad u hubin karaan, laakiin maba u baahna agaasimaha cusub Luis Campos. Ninkan waa mashalaaye. Raggan wuxuu u sheegay xitaa ama hadda uu u diidaba tababarka inay la sameeyaan kooxda koowaad. Keliya waxaa loo ogol yahay cuntada raashinka inay kooxda la cunaan iyo sidoo kale dabcan markii la joogo hoyga ay la jiiftaan, laakiin waxaa loo diiday inay tababarka imaadaan. Weliba hadda ninkan tilaabo extreme u qaadaa. Wuxuu leeyahay kooxda waxaan idinku diri doonaa labaad haddii aan adiga sii joogteen Paris. Waxaa leeyahay marka ciyaartooydan si allaale siday ku dirayaan by force ay adeegsanayaan. Haddaba, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo dabcan Luis Campos maxaa u qorsheysa, maadaama raggan uu raacdeynayo? Wuxuu rabaa Milan Skriniar kooxda inuu kusoo kordhiyo, Inter kasoo qaata haddii ay u suuragelayso. Leandro Paredes waxaa loo raacdeynaya waxay tahay waxaa la keenaya Fabian Ruiz oo wadada kusoo jiro.
Icardi waxaa loo racadeynaa Marcus Rashford ama weeraryahan kale kooxda in lagu soo kordhiyo. Saa darteed marka waxaa le dhammaan kooxda Paris Saint-Germain ciyaartooyda aysan u baahnayn ciqaab adag ee duldhigaysaa. Inkastoo ciyaartooyda mushaarka oo iska qaadan karaan ee kooxda labaad u ciyaari karaan, haddana ayagana sumcad uma ahan. World Cup wuu soo dhow yahay, problem xoogana jira. Marka Paris tilaaba noocaas adeegsanaysa si ciyaartooyda aysan u baahnayn u kala racadeyso. Waxyaabaha kale suuqa ka jiraan soo qaadan karna xitaa Manchester United ayaa ka hortagaysa Paris Saint-Germain inay duulaan kusoo qaada Marcus Rashford, kadib markay ogaadeen weeraryahankan Ingiriiska 24 jirka wakiiladiisa in ay dabcan wada xaajood kula jiraan kooxda Faransiiska. Sidaa darteed shabakada caanka lagu magacaabo Telegraph waxay daawacaysaa United waxay diyaar u tahay Rashford inay hadda siiso 5 sano contract cusub, ayadoo qandaraaskiisa uu ku egyahay xagaaga dambe June 2023. Haddana ciyaaryahankan waxaa lee contractiga loo kordhin doonaa. Rashford hadda wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda United ugu mushaarka badan, toddobaad kasta wuxuu qaataa 200,000 oo pound, laakiin shabakad Telegraph waxay leedahay dabcan mushaarkan looma badin doono. Waxaa macquul ah mushaarka hadda uu qaato in laga dhimo performance wise markii la fiiriyo ciyaaryahankan dabcan performancegiisa liito kooxda asigoo caawinin iyo naadigoo daruuf dhaqaale haysta markii laga cabir qaato inaysan Champions League ciyaarin. Saa darteed marka Rashford haddii uu Manchester United jecel yahay wuu sii joogi karaa, 5 sano contractina waa la siinaa, laakiin 200,000 oo pound uu qaato ma sii qaadan doono. Waxaa la leeyahay marka Rashford wakiiladiisa waxay wadaxaajood kula jiraan Paris Saint-Germain. Haddii lacagta hadda uu qaato wax loogu daraa, waxaa macquul ah inuu Paris aado, inkastoo Telegraph elada United ayaa isku kalsoon in ciyaaryahankan contract cusub ay ka saxiixi karto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan suuqa Yurub ka jira, saaxiibada qiimaha badan, qaybka AC Milan ugu dambeyntii wiilkeeda mustaqbalka fiican leh Fikayo Tomori 5 sano cusub ay ka saxiixayeen ninkan tayada wanaagsan. Difaacan tayada wanaagsan ee Ingiriiska Milan wuxuu kusoo biray horaantii 2021 ay kasoo qaateen kooxda Chelsea, amaahu kula joogay, kadibna dabcan toos u iibsadeen. Waxay ka bixiyeen 24 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro. Sidoo kale ciyaaryahankan tayada wanaagsanna kooxda Milan wuxuu ka caawiyey ku guuleysiga horyaalka. 18 bilood oo kooxda Milan la joogo wuxuu ka mid noqday daafacyada Serie A Talyaaniga ugu bandhiga fiican, Milanna si fiican u caawinaya. Saa darteed waxaa le marka Fikayo Tomori hadda Milan uu sii joogaa, contractigiisana wuxuu gaarsiin doonaa ilaa June 2027. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan ugu aqbalay oo keliya waxaa dhiman si official in shaaca looga qaada. Milan waxay ka cararaysaa leeyahay dabcan in ciyaaryahankan sanadihiisa ay sii dhamaadaan si dabcan kooxo kale ay kaga soo hunguriyaan. Sidoo kale tan mushaaraadka ninkan waa loo kordhin doonaa oo wuxuu safka hore kasoo geli doonaa ciyaartooyda Milan ugu mushaarka badan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada transferka qaybka ee tababaraha Liverpool Jurgen Klopp madax adeeg ku ba'ay. Wuxuu shirkiis jaraa'id ku sheegay Liverpool wuxuu dhahay qad dhexe ay soo qaadanaysa male, ayadoo la ogyahay saaxiibada qamada ciyaartooyda ka mid yihiin Naby Keita, Curtis Jones, Alex Oxlade-Chamberlain inay dhaawacyo xanuun ku maqan yihiin, lagu sii daray Thiago Alcantara dhaawac noqday oo dhowr toddobaad garoomada ka maqnaan doona, firaaq xoogan qadka dhex Liverpool ka jiro. Haddana Jurgen wuxuu sheegay Liverpool wuxuu dhahay suurtagal uma ahan inay suuqa ku laabtaan oo ciyaartooy qad dhex ay soo qaataan. Kooxdan Anfield waxay kusoo dhaweyn doontaa kulankooda ugu horreeya xilli ciyaareedkan ayagoo garoonkooda joogaan ka hadlayna naadiga Crystal Palace Isniinta nagu soo foolle, ayagoo la ogaa kulanka koowaad Premier League inay ku daafurteen safar ay u aadeen kooxda Fulham oo barbardhac 2-2 ay la galeen. Saa darteed wuxuu leeyahay Klopp waxaa macquul uu ka dhawaajiyay Keita inuu soo laabto kulanka Isniinta, balse wuxuu leeyahay haatan degdeg naguma jirto ama suurtagal nagamaha suuq inaan galno oo aan qad dhexe soo qaadano. Inta badan kuwa ciyaaraha ka faalloodaan waxay fariin u direen Klopp, pressure soo saareen ku aadan qad dhexe kooxda inagu soo kordhiyay. Klopp wuxuu dhawaa ka warqabaa fariimaha kala duwan soo gaaraya, laakiin wuxuu yidhaha kooxda hadda degdeg kuma jirto ku aadana suuq inaan galno oo aan qad dhexe soo qaadano. Marka aragtidiina ka dhiibtay, Liverpool ma u baahan tahay qad dhexe mise waxaa leedahay Klopp sidan ayuu dabcan isku basareyn karaa? Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa kooxda lagu magacaabo West Ham United ayaa dabcan doonaysa inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Matheus Nunes, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara naadiga Sporting Lisbon. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican horyaalka Portugal qadka dhexe ka ciyaaro. Kooxdiisa waxay ku doonaysaa 42 milyan oo pound, sida shabakada Record ee daabaceysa. Waa 23 jir. Saa darteed ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa leeyahay haddii ay doonayso West Ham United gacanta inay kusoo dhigaan, waa in ay dabcan ka tilaabaan ama ay ku dhawaadaan rikoorkii lacagta ciyaaryahanka ugu badan taariikhan kusoo qaateen Sebastien Haller, markaasuu dabcan 45 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Eintracht Frankfurt xagaagii 2018. Saa darteed waxaa leeyahay mar kooxda Lisbon 42 milyan oo pound ilaa ay 50 milyan oo pound inta u dhexeyso ayay ku doonayaan Matheus Nunes, inkastoo xitaa kooxda Wolves ay qalqaal ugu jirto. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update, guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmi noqdeen. Intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.